Adiga ahaan faa'iidadu waxaan dareemayaa in ay aad u yar tahay, inkastoo dhan kale ka faa'iideyno faa'iidadaas. Markaa bal xisaabtaa dib igu yar noqda, waxaa halkaa isku kalkilay oo halka individualskii iyo dadkii shareka gashaday 20% marka la yidhaahdo, ma aad bay waxay u yaraanaysaa mise anaa bal halkaa ila eega, walaalahay?
Faaraxow, haddii aan waxyar taa kaaga jawaabo horta, waad garan kartaa nus dollar maalin qof faa'iide ka raadiyey muxuu ka heli karaa?
Way yar tahay.
Way yar tahay, soo ma? Laakiin waxaan ka fikiraya marka malaayiin qof ay nus dollar darsadaan, lacag fara badanaa soo baxayso. Mashaariic waaweyn, Faarax, ila socdaya, waxaa la maalgelin karaa mashaariic aad u waaweyn oo multi billion, multi million ahaa la maalgelin karaa. Waxaa shaqa helaya malaayiin Soomaaliya shaqa helaysa oo income fiican kasoo gelaya. Wax laga fiirinaya kaliya maaha faa'iidada kaliya maaha, waxaa laga fiirinaya inta shaqa tagtay. Fiiri, haddaad 1 milyan oo Soomaali ay shaqa tagto oo mushaar qaadanaya guri samaystaan, maxaad umalaysaa hadduu sanadka markuu faa'iido badan ay 300 400 xataa usoo laabato oo faa'iido timaado, faa'iido kalenta waa shaqaystay, shaqo hele.
Waa qaybta Waa ku jeedaa taa, waa runtaada oo halka waa taa ku sheegaye dhanka waddankaan ku lahaa.
Yes.
Dhanka waddanka iyo shaqaalaysiintiisa iyo national for national, maxaan ku dhahdaa, way fiican tahay, laakiin for individual baan kuu sheegaya.
Individual ka hadlaa naftiida. Fiiri, professor, individual ka hadlaa, individual halka shakhsiga hadduu shaqa qofka adiga hadduu qofkan uu shaqa haysan uu shaqa helay oo maasana kasoo qaaday income 700, $800 bisha uu helo ama $1000 uu helo, waa faa'iido, soo maa? Waa faa'iido, soo maa?
Waa fiican tahay. Aad.
Faa'iido hataa haddii faa'iido dambe oo sanadka la xisaabinayo waxay soo galaan, asaga jaa faa'iido jaa helaba oo waa shaqo helaba. Faqro ka bax, faqro ka bax.
Iyo Allah nala qabto barnaamijka. Waan nii soo duceynayaa. Labada mulaaxadood baan lahaa. Mulaaxadada koowaad waxa weeyaan individual faa'iidada iyo mulaaxadada hore waqtiga inay qaadanaan rabo. Waad mahadsantihiin.
Soo dhawaal, waa mahadsantahay, aadan kugu mahadinaa. Soo dhawaal.
Ay, walaalkay.
Hay, qofka xiga, qofka xiga.
Jacfar Nuur, walaal Jacfar Nuur, soo dhow Jacfar Nuur.
Ah, Jacfar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Madaxda iyo maamulka dhammaan shirkadda iyo iskaashatada waan idin salaamay. Salaam bacdigeed, muddo badan badan aan rabay inaan hadlo, hase ahaatee dadkii aa tiro badan, waxaa laba maahan. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waay, Rabbigii subxaana watacaala isugu keena meeshaan nagu kulmiyey anagoo dad muslimiin ah oo Soomaali ah una taagan inaan isgarab qabsano oo iskaashano, iskaashato magaceeda weyn yahay aan samaysano hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay su-aasha ah inaan weydiiyo hooshii iyo wixii barnaamijyadii inay soo dhammaadeen oo maamulka ay ku hoolnaayeen, haddii uu soo dhammaaday xilligii oo kama dambaysta ah oo la howl bilaabayo oo akoonadii iyo wixii dadka loo furaayo kow. Haddii aan midda labaad ku xigsado su-aasha ah lacagta qofka inuu wada shubo hal mar hal sano kadib, haddana wixii kaloo xilliga kale la gaaro, adiga hal sano inuu wada shubi karo, hal mar oo wada shubi karo oo dhammaan wixii xisaabkaas sanadkaas uu dhiibi lahay oo shubo. Labadaas su-aalaan qabaa. Waa mahadsantihiin, insha Allah.
Waa mahadsantahay Maxamed. Waxa waaye horta bilow ahaan waxa weeye dadka oo dhan waa sugayaan in dhaqso loo furo, laakiin waxaa jiro steps aanan ka boodi karnaa jiro. Waxaa ka mid ah masalan waxaan sugaynay appki inaan diyaarino ama sabka diiwaangelinta inaan diyaarino. Waa diyaarinay, maasha Allah. Waxa waaye hadda waa tijaabinay, okay waaye, in lasoo bandhiga kaliya markaas. Laakiin waxaa ka dhiman oo labaad oo aan kelis lama diri kara waa in la socotaa shuruucdii sharciga, in dadku akhriyaan oo ay fahmaan sharciga lagu soo heshiiyey oo hay'addan lagu dhaqaayo. Waa inay dadku ay aqoonsadaan, ay fahmaan, ay akhriyaan, ay ku qancaan. Qofku inuusan asoon sharciga akhrin oo kusoo biiro Kobciye Cooperative lama rabo. Waxaa asoo akhriyey ku qancay inuu kusoo biiro rabo. Marka sharcigan u dirnay, culamo badanaan u dirnay oo mataqaan aan ka sugaynaa jawaabta ka sugaynaa. Culamada waa taqaan Soomaaliya gudaheeda joogto iyo kuwa dibadda jooga kulla u dirnay. Waxaan sugaynaa ugu yaraan inaan helno 15, 10 mataqaan culamo waaweyn ah ilaa 15 oo mataqaan ka bixisa fikir ka bixisa oo tirada waxaas ha laga saaro, waxaas lagu daro, yani oo ka dhigto wax valid oo lagu shaqayn kara ka dhigto ayaan sugaynaa. Wax kale ma sugayna hadda. Waxaan hadda waa sharcigii, wax kale sugumayna.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin, insha Allah. Aniga waa arkay sharciga qaab oo waxaan waa xataa warqadda waa daawacday oo Qaab PDF aan soo intuu daabacdaan degsaday, waana daabacday, waa akhristay, qaarna waa ii dhiman yihiin, hadda waa akrinaa kulligooda inaan wada akhriyo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, garabkiina Allah galo. Dadka weliba haliskugu xiro sidii magaalooyinka ay joogaan, kii Muqdisho, reer Muqdisho wixii ah halisku xiro, wixii gobollada kala joogaan halisku xiro, baarti baarti, macnaha saas qaabkaasa loo wada shaqeeya insha Allah. Culimadana waxay soo sheegaan waan ka war sugaynaa. Waa mahadsantihiin madaxdeeda.
Xagaa joogtaa, Maxamed? Xagaa joogtaa?
Alas.
Qofka xigo, qofka xigo, salaam.
Alasku joogabe. Alaska.
Jacfar, Jacfar Nuur.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa salaamo dhammaan bahda Kobciye, dabcan dhakhaatiirta iyo injineerada iyo walaalaha isxilqaamay. Waa Jacfar Sheekh Ibraahim, waxaan joogaa Guraceel, Galgaduud. Marka dabcan maadaama mar dhow la rabo in la daafuro appkiina saad u sheegteen, processka hadda aad ku jirtiin, waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalaha, ka warrama tusaalahan waxaa la yidhi meel kasta waxaa laga furi doonaa marketyo ama supermarketyo. Marka haddii dadka magaaladaas jooga aysan ku filnayn in market loo furo ama suuq weyn, membershipkiina ay ka yihiin ama lacagihii ay bixiyeen, macnaha sidee la isu waafajin karaa dadkaasu? Ma lacagtoodii dadka tusaalaha Xamar oo kale 1000 qof joogta, lacagtaas marka waxay kan kamid noqon doontaa oo faa'iida uu wax ka sugi doonaa wixii halkaas ka yimaada qofkaas?
Maxamed, waa mahadsanta. Horta waxaan filayaa qof walba meel buu degan yahay, soo maha? Degaan soo ma laha?
Aha.
Degmada kuugu dhow oo adiga aad degan tahay, kaas soo qadan inaad degmada degan oo tuulo degan tahay, degmada kuugu dhow ayaa laga samaynayaa. Habka loo sameynaya waxaa waaye had tirada dadka waxaa la samaynayaa, sharcigu wuxuu sheegi doonaa, hadda weli laguma darin, laakiin wuxuu sheegi doonaa waqti mucayana oo la xisaabinaya maanta yaa ugu badan, saacaddaas yaa ugu tiro badan dadka isdiiwaangeli, degmadee ugu sarreysaa leeyahay, degme heblo aa laga sameeya. Markaasaa aa laga ansixinaya golaha guud, markaasaa degmadaasaa laga bilaaba loo sameynaya, dadka loo tababaraya, iyadaasaa noqonaysa meesha mataqaan laga sameynaya option koowaad. Saasay ku soconaysaa. Hadba midda midda ka dambeysa say u kala badan yihiin aa lasuu xijinaa insha Allah. Marka adiga haddaad tuulo fog degan tahay oodan magaalo weyn, dabcan waxaa waaya hal qof iyo laba qof dukaan looma dhisayo, soo ma?
Qofkii
Alaska ma joogeen, Alaslo aan malaynaya.
Waa fahmay, engineer, laakiin keliya waxaan rabaa meeshaan rabaa waxay tahay deegaanka qofku joogaa laga furinba, laakiin membershipnimadii iyo xubinnimadii, lacagihii paymentii looga baahnaa wuu bixiyey qofkaas. Marka ma wuxuu mid noqon doonaa dabcan haddii faa'iido la gaaro qofkii Xamar dukaanka looga furay oo kale ama customka ka ahay oo isla dukaankiina, maxaa la dhihi jiray, kana adeeganayay, lacagtiina bixiyey, iyo qofkaas masnaa doonaa macnaha haddii halkaas laga hadla dhow, inkastoo dee laga yaabo inaan weli aan
Si fiican aan ku faham, Jacfar, si fiican. Qofkan waxa waaye horta annaga qof kasta waxaan siinaynaa chip oo ku adeegto iyo shahaado caddaynayso inuu Kobciye Cooperative xubin ka yahay. Asay ku xiran tahay marka sida uu isticmaalo chipka la siiyey. Dukaan kasta oo ay Kobciye leedahay wuxuu gadan karaa, xaqa uu leeyahay. Laakiin hadduu meel degan yahay aan dukaanba ka jirin uu degan yahay, annaga maxaan sameynaa? Annaga Soomaali waxaan rabnaa inay faqri ka baxdo. Waxaan rabnaa ninka qofkaasoo kaleeto inuu tago mataqaan meel uu uga faa'iideysan karo mataqaanaa Kobciye Cooperative, mataqaanaa serviceka ay bixinayso uga faa'iideysan karo inuu tagaa saa laga rabaa. Hadduu doono sanadka mar ha tago, dhib dhibaato maaha. Waa soo safray, magaalo markaan kasoo qaado oo ka fog u tagay, wuxuu soo gatay wax alla wuxuu u baahnay soo gatay, si jaban uga soo gatay, mataqaanaa kharashkii uu gedi lahaa kharashkeeda uu soo gatay, faa'iido qaba marka, faa'iido qaba, faa'iidada marka la qaylanaya faa'iido waa la siinaa isagan.